Koowaad waa xaalad ka soo cusboonaatay, maaragtay, gobolka Awdal. 24 saacadood dadka qayb ka mida gobolka Awdal ha kaga guuraan degmooyinka iyo magaalooyinka caynkaasa. Waa arrin la yaab leh oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha December ay sii gelayso 3, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland oo arrimo fara badan ka hadlay, islamarkaana afka furtay, ayaa sheegay in colaad cusub laga abaabulayo gobolka Sool iyo weliba gobolka kale ee Salal. Iyo colaada uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib in haatan laga abaabulayo goboladaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo cidda dabada ka wada iyo waxaa ka jira arrimahaasi oo xogo kala duwan ay naga soo gaadhayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay cambaareeyey ciidamada Khaatumo oo uu sheegay inay soo qaadeen weeraro, isagoo sidoo kale sheegay in uu u hadli jiray ama guud ahaanba uu taageeri jiray Khaatumo iyo weliba weeraradii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in haatan iyagii ay bilaabeen inay weerar kusoo qaadaan magaalooyin iyo sidoo deegaano aanay guud ahaanba iyagu shaqo ku lahayn. Waxaan eegi doonaa wararkaasi kala duwan ee Maxamed Abiib kasoo yeedhaya, weliba xukuumadda Somaliland sidai haatan u arkayso. Qodobadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale isagoo ka dhawaajiyey in ugaaska beesha gobolkaasi Awdal oo horey u sheegay in Somaliland uu ugu baaqayo ama uu fariin u diray in ay isaga baxdo gobolkaasi Awdal, in Somaliland ay la hadashay oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ay telefoonka ka waceen iyo wixii uu ku yidhi oo uu sheegay Maxamed Abiib ayaan soo qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo colaadaasi gobolka Salal haatan uu sheegay Maxamed Abiib inay ka taagan tahay, iyo nin kasoo jeeda Falastiin oo isku gubay waddanka Mareykanka. Waxaana Mareykanku markii ugu horreysay ka hor imaaday qorshayaasha ay Yuhuuddu ka wado marinka Gaza. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo wakhtigan Mareykanku laba wajiilanimada uu ka bilaabay Bariga Dhexe iyo waxa ka runta ah ayaan eegi doonaa. Hadalladaasi kasoo yeedhay Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey oo dad fara badani ay aada ula yaabeen, iyadoo la ogyahay Mareykanku uu taageero indhala-aana siinayey guud ahaanba waddankaasi dhibaatada ka wada marinka Gaza. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo uu sheegay in xilligan Somaliland ay ka taagan yihiin. Waxa uu Xildhibaan Maxamed Abiib sheegay in colaad xoogan ay kasoo fool leedahay ama guud ahaanba ay ka aloosan tahay xilliganba gobolka Salal iyo weliba gobolka kale ee Awdal. Waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in colaadaasi isagu ka dambeeyo oo uu abaabulayo, ama xukuumadda Somalilandba ay halkaasi colaad cusub ka abaabulayso. Waxa uu sheegay in amar ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu ahaa amar aad ay ula yaabeen guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Boorama. Waa sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu sheegay in guud ahaanba amarkaasi uu ahaa in 24 saac ay kaga guuraan qeybo ka mid a gobolkaasi Salal dadka kasoo jeeda gobolka Awdal, taasi oo noqotay mid aanan la aqbali karaynin. Waxa uu sheegay in colaadaasi haatan ay taagan tahay, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay bari iyo galbeedba dooneyso in Somaliland ay colaad ka abaabusho. Waa siduu hadalka u dhigay ama guud ahaanba uu ku eedeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo looga bartay in uu eedeyn xoogan u jeediyo xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale eedeyntaasi kusoo daray in wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu ka dambeeyey guud ahaanba dhibaatadii soo gaadhay iyo jabkii ciidamada Somaliland kasoo gaadhay dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Goojacade. Waxa uu sidoo kale sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib in ciidamada Somaliland markii hore ay guud ahaanba sheegayeen inay qabsan doonaan Yoocada iyo sidoo kale in lasoo xidhi doono guud ahaanba xuduudkii Somaliland iyo inay gaadhi doonaan Garowe. Waxaana isagoo u muuqda in guud ahaanba ciidamada Somaliland sida haatan xaalkooda uu yahay uu ku wiirsanayay. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay ka dambeeyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga. Ayuu sheegay inay ahayd in maxkamad lasoo taago oo loo maxkamadeeyo dhibaatadii gaadhay ciidamada Somaliland ilaa iyo haatanna gobolkaasi Sool ka taagan. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey weeraradii ay qaadeen ciidamada Khaatumo oo uu sheegay inay ahaayeen weeraro dulmi ah. Waxa uu sheegay in markii hore xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland uu ku eedeynayay inay dhibaatooyin iyo weeraro ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, islamarkaana dadka reer Laascaanood lagu khasbay inay dagaalamaan. Isagoo arrintaasi ku taageerayay Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay sidaasi ku taageersanaayeen, balse markii dambe isla iyagii ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan deegaano aynan lahayn, islamarkaana ay dad kale barakiciyaan. Waa siduu hadalka u dhigay Xildhibaan Maxamed Abiibe. Arrintaas waxa uu sheegay inay tahay mid guud ahaanba u muuqataa in ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta.
gobolkaasba loo baahan yahay in ay arrintaasi dib ugu laabtaan. Si kastoo xaalku haado, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo Somaliland uu sheegay inay ka taagan yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday ugaaska beesha Samaroon oo uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland la hadashay, islamarkaana telefoonka lagala hadlay si loogu qanciyo inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Balse waxa uu sheegay in ugaaskaasi isagoo doonaya in Somaliland u imaado inay hor istaageen ciidamada iyo xukuumadda Somaliland oo si xooga dib looga celiyey deegaanadii uu isagu ugaaska u ahaa ee uu doonayay in uu soo gaadho. Haatana xukuumadda Somaliland ay ku baryeyso inuu mar kale dib halkaasi uu usoo gaadho. Xukuumadda Somaliland ayuu si adag u cambaariyey, islamarkaana uu u dhaliilay dhaqamada iyo weliba guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayso, waa sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiibe. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Boorama ay guud ahaan xukuumadda Somaliland u dirtay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay in bulshada ay kala qaybinayaan, xilligan ay abuurayaan guud ahaan xiisad iyo weliba xaalad kale oo dib loogu dhigo doorashada Somaliland la doonayo in ay ka dhacdo ama guud ahaanba lagu qabto. Waxaana uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib in arrintaasi ay tahay mid xilligan xukuumadda Somaliland ay abaabuleyso. Waxa uu sheegay in gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale gobolka Salalba haatan ay xiisadaasi guud ahaan xukuumadda Somaliland ka abuureyso oo la wado. Waddanka Jabuuti ayuu fariin u diray, waxaana uu sheegay in Jabuuti ay kasoo gaadho halkaasi, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ka qabato dhibaatooyinka halkaasi xilligan ay ka wado bulshada wada degan ee walaalaha, waa siduu isagu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ayaa waxa uu inta badan ka hadla arrimo kala duwan oo Somaliland ka taagan, waxaana uu cambaarin xoogan u jeediyaa marar kala duwan madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandba oo uu ku dhaliilo arrimaha markaasi taagan ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey in Somaliland dadka reer Awdal iyo sidoo kale dadka reer Salalba inay Somaliland meel ay uga socdaan aanay jirin, waddan aan Somaliland ahaynna inaanay lahayn. Waxaase uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay fogeyneyso dadkaasi, waa sida isagu hadalka u dhigay. Isku soo wada duubo, markaa arrimahaasi oo dhan la eego, waxa ay u muuqataa in xaaladda haatan ka taagan Somaliland qeybo badan oo ka mid ah in ay tahay mid loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay dib u eegto, waa sida dadka arrimahaasi falanqeynaya ay sheegayaan. Waxaa xiisad xoogan ay ka taagan tahay gobolka Sool, halkaasi oo dagaalo culusi ay ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo marar kala duwan ku dhex mareen. Sidoo kale waxaa xukuumadda Somaliland u dheer xilligan mucaaradnimo xoogan oo ay kala kulmeyso xubnaha mucaaradka ee kala duwan ee Somaliland oo ku eedeynaya xukuumadda Somaliland in arrimahaasi oo dhanba ay iyagu ka dambeeyaan, taasi oo culayska kusii kordhinaysa Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada Somaliland haatan ay ku jirta xalka keliya ee loo hayaa inay tahay inay doorasho la galo oo guud ahaanba ay Somaliland doorasho aado. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey afhayeenka xisbigaasi in Somaliland haddii guud ahaanba ay gubanayso qeybta keliya ee markaasi nabdoon inay doorasho gelayso ama qeybta soo hadhay inay doorasho gelayso. Mucaaradku halkaasi ay taagan yihiin, waxaana ay dad fara badan u arkayaan in xalka Somaliland xilligan ay tahay in doorashadaasi la qabto oo lagu kala baxo, kadibna dowlad saldhigata ama midda haatan jirta dib ha usoo laabato ama mid cusub ha timaadee, in dowladdaasi dambe ay ka fikirto sidii Somaliland xilligan looga badbaadin lahaa xaaladahaasi kala duwan ee soo food saaray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.